Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta xaggee la joogaa? Yaa masalka waa yaraada miya? Waxaan rabaa markaasaan dhahay finaanad inay jeexanta. Welcome back with my gym. Maanta muddo kadib waxaa kusoo laabanay gymka. Gymka joogaa maanta. Kulley oo kusoo laabtay, kulley iskama bilaabi doono, coachkayga iyo trainingkayga marka kulley aan kala tashi doonaa qaabka u sameyn lahaa. Okay, my coach Shiba, Master Shiba, welcome back after long time.
Hi, how are you?
Good, how are you? Welcome back, huh?
Sure.
So after long time, I think how many months now?
4 months we.
4 months. We are few months, 4 months, right?
Yep.
Yeah, we lose a lot of things, right? I still on. I have.
Yeah.
We lose a lot of things. So today is my first day we come to gym. So exercise I can do with you, advise me to take.
We can start with the treadmills and cardio workouts like cycling and all. First for the just for a warm up. Then we can go for the ground exercises a little bit. Then we can go for mixed workouts.
Mixed workout for the first week or first 3 days?
First few days. We can keep do that.
First few days, after-
Then after that we can regularly we can carry on the normal schedule.
Ah, okay. So what do you say about my friend is if they want to start to gym, they need some advice to tell you?
It's actually nothing. Whoever doing the gym, it's easy for them. They can just go to gym and start the workout. Like few days they have to do the mixed workouts and all, like cardio, warm ups, all this stretchings. Then few days, like in few days means it's like one week or 2 weeks, they have to keep do the mixed workouts and cardios. After that they can start it regularly. And whoever starting the beginning, they have to assist with a trainer.
Ah, okay. Thank you so much.
Sure.
Welcome back.
Thank you. See you.
Okay. Asxaabta, waa kas waa arkayseen. Kolley hadda waxaa liigu dhahay maadaama muddo aa maqaneed, waxaa inaad sameysaa liigu yiri cardioga iyo xoogaho. Marka cardioga iyo treadmillka iyo waxaa yar sameynaa wixii aad guriga ku sameynaysa. Waxaa la dhahay waa kista kululeys lay ahayd. Marka waa inaa hadda waxa liigu yiri exercisekaaga xagga maanta macalinkayga wuxuu yiri waa inaad bilowdaa. Marka waa kasa hadda waxaa bilaabeynaa maanta oo full body workout aan sameyneynaa, orod iyo wax walba. Kadib after 3 days meelahaas kadib ayaa gymka caadiga bilaabi doonaa. Marka waxaa idin leeyahay welcome back. Aadaan ugu faraxsana ani aad aad, wallahi ma qiyaasi kara farxaddaa dareemahay cause inaan kusoo laabto gymka, waayo waa my best friend, waa micnaha relationship aad u qoto dheer ayaa naga dhexeeya aniga gymka, waayo nafsadeedu wuxuu siinaa kalsooni aad u weyn, waxyaabo badan, waayo caafimaadkaagan uu ku jiraa. Marka yalla yana warkii kusii dheeraynayna, aan bilaawna gymka.
Ujeedaan, waa la dhameeyey gymka. Markaad soo gelaysa gymka, horta marka horeysa waa lagu baaraa, checking, and you have to mask, sax. Also sidoo kale waa inaad haysataa shukumaan ah hore usoo qaadataa markaa imaanaysid iyo gloves. Waa rule ka mid ah ruleka dowladda ay soo go'aamisay. Qof aan intaas haysan ma samayn kara gymka. Marka waa kaasa maanta hol kulley waa dhameynay exercisekeena maanta. Marka kulley gymkana waxaa la yidhaahdaa Star Fitness. Coach Shiva, say bye with my friend is first day of the
Yeah, for today we have bye for him. We'll meet tomorrow on the same time. Then what's up? Like, he did it very well. He did all the workouts.
Mashallah, thank you.
I told him to do some mixed workouts, but he finished almost all the workouts.
All the workout I finished, right? I'm hungry for the gym. Yeah, long time I miss, wallah. I miss. Okay, so asxaabta waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyn. Bye bye.
Bye bye.
But you are wearing mask still.